Yare Cali ayaa maantay dalka Kenya lagu xidhay oo xabsiga loo taxaabay. Cali Cabdi Wardheere, Caliyare, yaa xidhay? Ma dowladda Kenya ayaa xirtay? Ma dowladda Soomaaliya ayaa xirtay? Mise waxaa xidhay dadkii Kenya wax ku afduuban jiray oo dadka mirqi jiray, sidii wasiir Janan loo xidhay oo kaleetood? Waxaan rabaa inaan dul istaago muddo 2 daqiiqo ah, adiguna muuqaalkan share garay oo ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiin. Sida aan idiin sheegay, waxaa maantay qadar daqiiqada ah xabsiga loo taxaabay Caliyare Cali, ninka la yidhaahdo guddoomiyihii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ahayna gacanta midig ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waqtiyadii ugu dambeeyeyna ay iska soo tuureen xisbigii Nabad iyo Nolol. Caliyare Cali qadar daqiiqada ah ayuu xabsiga ku jiray, laakiin dabadeed waa la iska soo deeyey, inkastoo aan la xaqiijin in lagu xidhay amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya, amar ka soo baxay dowladda Kenya iyo in ummado kaleetood ay xirteen. Laakiin dad xilligan dalka Kenya ku sugan ayaa ii xaqiijiyey Caliyare Cali in qadar daqiiqada ah la xidhay oo liinta la soo cabsiyey, dabadeedna la iska soo deeyey. Kabacdina mar uu soo fadhiistay maqaayad ku taalla dalka Kenya oo la yidhaahdo Western, asigoo sheekaynaya, dhallinyarana la kaftamaya, ayuu yidhi: "Haddiiba aan ogaa lahay in hadalhayntan aan helayo oo la isii sheeg sheegayo, ilaa in muddo ah ayay aheeday inaan xabsiga ku jiro, waana ku sii jiri lahay, laakiin jaanisaa idhaafay," ayuu yidhi. Waxaan la yaabanahay sababta Caliyare Cali inta qadar daqiiqada ah loo xidhay loo sii deeyey. Dad kaleetood laakiin ayaa waxay leeyihiin Caliyare Cali lama xirin, laakiin lacag ayuu ku bixiyey in la xareeyo oo asiga ayaa ka dambeeyey naftiisa si uu u sameeyo hadalhayn, maadaama waayadii dambe la iska dhaafay oo faraha lagala baxay oo la iska sii daayo oo asiga dhanba qob cambe oo la tuuray laga soo qaado. Haddaba daawade, ma kula tahay Caliyare Cali in maantay lagu xidhay dalka Kenya, mise waxay kula tahay Caliyare inuu samaystay brobagando iyo wax uu ugu talagalay inuu hadalhayn ku sameeyo? Soo dhawaaw, muuqaalka falcalintaada ka dhiibo oo share garay, like-tana ku qabo. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da kusoo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe-ta dhax ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.